صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay kitaabka Albinaa Alcaqadi liljiil Asaacid ee uu lahaa Asheykh Axmed bin Yuusuf Asayid, xafidahu Allahu waracah. Waxaynu soo qaadanay ruknigii darsigan darsigii ka horreeyey ee shanaad, ee ruknigii labaad ee ka mid arkaan aliimaan oo ahaa aliimaanu bilmalaa'ika. Sheikhu wuxuu ku xejiyey rukniga saddexaad ee ka mid arkaan aliimaan oo ah aliimaanu bilkutub, in kutubta la rumeeyo. Islaamka iyo waxyaalahu kaga duwan yahay diimaha kale waxaa ka mid a qofka muslimka waxaa laga rabaa arkaanta iimaanka ka mid a inuu rumeeyo dhammaan kutubtii Rabbi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey iyo ambiyadii dhammaan lasoo diray oo dhan. Marka ma quman oo saxna ma aha in qofka muslimkaahi uu rumeeyo kutubta qaar, qaarkoodna uu ku gaaloobo, laakiin kutubtii Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray iyo rusushii dhammaan Ilaahay soo diray si jumlo ah oo guud buu u rumaynayaa. Inta la sheegay, la carabaabay ee asmaadooda iyo qisaskooda la tilmaamayna si mufasala buu u rumaynayaa. Kaasi marka waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ee muslimka ahi inuu yahay waasica alufuq fima yatacallaq bilambiyaai walkutub asaabiqa. Kutubtii hore iyo ambiyadii hore waxaa la xidhiidha inuu ka ufuq wen yahay, ka garaad wen yahay qofka kale ee rususha qaar rumaynaya qaarna ka tegaya, inuu ka duwan yahay baa ayaa la tilmaamaya. Qadiyada noocaasa in badan oo dadka marka waxa weye soo islaamay ah baa cabira buu sheikhu leeyahay. Cibaaro aada u jamiil ah oo mid ka mida dadka kiristaanka ka soo noqday ee islaamnimada usoo laabtay uu cabiray buu sheikhu sheegay, yani rabixtu Muxamadan walam akhsar ilmasiix. Nebi Muxamedna waan ku guulaystay oo waan aaminay, mana aanan ku khasaarin dee masiixii aan aaminsanaa iyo masiixi man aan aaminsanaa kuma aanan khasaarin. Bimacnaa labadii midna ma aanan hadlaynin buu tilmaamaya. Kitaab baabu ka qoray cinwaanka nooca uga dhigay buu sheikhu tilmaamaya. Yani waa malxad aad u qawi ah oo diinta islaamka kaga duwan tahay diimaha kale. Haddaba sidee loo rumaynayaa alkutub? Kayfa yaxsil aliimaan bilkutub? Laba maqaam buu sheikhu cabiray, culimmadii ka horreysayna waa cabiraan, waana qadiyadda iska waadixa weeye. Aliimaanu birusul wana ugu iman doontaa. Altasdiiq almujmal iyo altasdiiq almufasal. Tasdiiqa mujmalka maxaa looga jeedaa? Waxaa la rumaynaya in Ilaahay subxaana watacaala kutub soo dejiyey, ambiyada soo diray, rusulna uu soo diray, sida Rabbiba subxaanahu watacaala uu leeyahay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist. Yani si guud in loo rumeeyo, si mufasal ah in loo rumeeyo oo tafaasiisha waxa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka uu ka warramay, hadday magacyo tahay iyo haddii ay tahay qisaskooda Qur'aanka uu ka warramay rusushii hore, dhammaantood in marka waxa weeye la rumeeyo ayaa markaa waajibku u noqonaya, ayaa waajibku u noqonaya. Marka si mufasal ahna waa loo rumaynaya inta la cabiray ee la tilmaamay, si mujmal ahna waa loo rumaynaya inta markaa aan la cabirin ee la tilmaamin. Dee rusulan qad qasasnaa iyo rusulan lam naqsushum calayk ayaa Rabbi subxaanahu watacaala tilmaamaya. ومثلا ربي سبحانه وتعالى waxa uu tilmaamay in Towraadda lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi assalaam, Zabuurna lagu soo dejiyey calaa Nabiy Llaahi Daa'uud, Alinjiil lagu soo dejiyey calaa Nabiy Llaahi Ciisa, suxuf Nebi Ibraahim lagu soo dejiyeyna waa la tilmaamay. Taas si mufasala baan u rumaynaynaa. Si guudna waxaan u rumaynaynaa in Ilaahay rasul soo diray, qaarkoodna inooga warramay, qaarna aan inooga warramin, kutubna Ilaahay soo dejiyey, kutubna Ilaahay soo dejiyey. Marka labada maqaam qofku inuu isku khaldo ma ah, qofku inuu maxay isku khaldo ma aha. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu watacaala inooga warramay oo waajib ah in la rumeeyo kutubtii hore ahlulkitaabka loo soo dejiyey inay taxriifiyeen oo bedeleen. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi thamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Yani qadiyada noocaasi waa qadiya cajiiba wey. Yani ma sax ma aha, ma qumana in la yidhaahdo diimaha kalena waa saxan yihiin, kana waa saxan tahay. Waa Ilaahay subxaana watacaala fii qur'aanihi alkariim wuxuu ka warramay inay taxriifiyeen oo bedeleen kutubtii loo soo dejiyey. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Taasi kama dhigna inaan shay saxiixi ku jirin ee arrinyaal baaqiya baa jiro aanay bedelin, laakiin mucdi iyo kutubta wixii loo soo dejiyey way bedeleen.
Qadiyat tawxiid ay kow ka tahay. ولذلك رب سبحانه وتعالى في سورة الأنبياء wuxuu leeyahay: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Inaguna waxaan ognahay dee in zabuur la soo dejiyey, Nebi Daa'uud lagu soo dejiyey. Marka haynu ku laabanno Sifr almazaamiir ama alkitaab almuqadas oo ah sifriga ama kitaabka ku tacalluqa Nebi Daa'uud, naska ayaanu helaynaa oo Ilaahay tilmaamaya fi hada alkitaab: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Yani waxaanu ku qornay oo ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay zabuur in dhulka ay dhexlayaan addoonyaha saalixiinta ah. Zabuurta maanta taale haddaan ku laabanno oo sifr almazaamiir la yidhaahdo, waxaan ogaanaynaa in nasku uu ku yaalo cabiraya macnaha ay aayaddu cabirtay oo kale: الصديقون منا يرثون الأرض ويسكنونها إلى الأبد. هذا النص wuxuu ku yaalaa sifr almazaamiir oo Nebi Daa'uud loo tiiriyo. Waxaan waafaqsan yahay yani waxa aayaddu ku timi. Sifr almazaamiir mujalladka 37aad safxadda 90aad ayuu ku yaallaa ayuu tilmaamaya. Waxaa lagu laaban karaa dee Munqid Asaqaar kitaabkan uu qoray, hal bashara alkitaab almuqadas bimuxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkaasi kitaab aad u bandhigaya macaanida noocaas weeyaan, qadiyat aliimaan bilkutubna si tafsiila u sharaxaya. Haddaba Qur'aanku waa khaatimatu alkutub alilaahiya, taa waa in la rumeeyo weeye oo basharka Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dejiyo, waana almucjizatu alkubra alkhaalida, mucjizada waaraysa ee weyn weeyaan, ee weyn weeyaan. Wax naqsiga kuma jiro, waxaa la kutusinaysaa cadamada Ilahay subxaanahu watacaala. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah watilka alamthaalu nadribuha linnaas. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. نعم، يعني إلهي wuxuu leeyahay haddii Qur'aan uu jiri lahaa buuraha lagu socodsiinayo ama dhulka lagu goynayo ama meytada lagula hadlayo. Marka jawaabta waa la xadfay, jawaabta waa la xadfayo. Waxay ka dhigan tahay Qur'aankan u ahaan lahaa mucjiska, oo waxay ka dhigan tahay low ra'ayta fulanan yakhdub oo kale, haddii aad arki lahayd hebel oo maxay khudbadaynaya, yani la ra'ayta khatiiban baarican, macnuhu noocaas u dhacaya. Jawaabta ayaa ah marka waxa mid maxduufa, lakaana hada alqur'aan ayuu macnuhu u dhacaya. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu watacaala fi qur'aanihi alkariim ku tilmaamay in Qur'aanku yahay mucjiz, inuu yahay mucjiz. Icjaaskiisuna dhinacyo aad fara badan bay ka muuqanaysaa, oo Rabbi subxaanahu watacaala soo dejinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo beeninta ay qoomkiisu beeniyeen iyo waxa la xidhiidha ayaa markaa ay ku muuqanaysaa. Waayahay, si aynu haddaba ogaano icjaaska Qur'aanka iyo macnihiisu su u dhacayo, waa inaan ogaanaa nawcu lkhusuum. Cidda khusuumta u ah Qur'aanku way ahaa yay ahaayeen? Carabun qaxaax bay ahaayeen. Carab luqadoodu ama waxa keliya ku faanan ay tahay aftahanimo ayay ahaayeen. Tiradooduna cid koobaysaa ma jirin, oo dee Carab oo dhan baa lagu taxadiyey. Qaabka loogu taxadiyeyna waa qaab aad u xoogan, oo la yidhi haddii aa Qur'aanka wax la mid ahaa la timaadaan, islaamka saasuu ku burayaa, taasaa xujada ku filan. Waa la dhiirigeliyey, waxaa la yidhi uma baahnidin inaad dagaalantaan iyo inaad dhigdaadisaan iyo waxaasoo dhan uma baahnidin, keliya waxaa u baahan tihiin inaad Qur'aankan mid lamida la timaadaan oo aa hadashaan. Walidaalika waa looga sii warramay weliba in aynan la iman karin. Natiijada waliba looga sii warramay in aydan la iman karin, ee waxa idin khayr badan inaad naarta ka baqataan. Natiijadii maxay noqotay markaa? Carabtii dhammaantood way isu tageen, waana la iman kari waayeen Qur'aankan walow suurad lamida, walow aayad lamida. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina faatuu bisuuratin min mithlih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. الدكتور محمد عبد الله دراز kitaabkiisa muxuu ahaayey Annaba alcadiim tacliiq aad u xoogan buu saaraya aayadda. Wuxuu leeyahay waxaad u fiirsataa sida Ilaahay subxaanahu watacaala nimankaas loo dhiirigelin, loogu dhiirigelinayo inay taxadiga aqbalaan, haddana looga sii warramayo natiijada ila leeyahay ma samayn karaysaa, fain lam tafcaluu walan tafcaluu.
Haddii aydan samayn, mana samayn karaysaan baa la tilmaamaya. Natiijada ayaa lasii xasminaya. Dabcanna natiijadii waxay noqotay inay maxay qadiyada noocaasa ay rumayn kari waayeen ayay noqotay, ama ay la iman kari waayeen, ama ay qadiyada noocaasa u banbixi waayeen. Nacam, Qur-aanku marka icjaaskiisu koobaadi waa icjaaska noocaasa ee Carabtii aqxaaxda ahayd ay maanta la iman kari weyday. Marka waxa weeye waana mid baaqiya ilaa qiyaami saaca, waana mid baaqiya, mana jirto wax sarfi ah oo laga sarfiyo. Ilaahay subxaana watacaala kama aanu sida Muctasilada qaarkood ay qabaan, lagamana sarfin ayaga. Yani Ilaahay subxaana watacaala awoodii kama aanu qaadin Carabtaas si aanay Qur'aanka kale ula iman, waayo min bidaayaba ulamayna iman karaynin. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu baa Ilaahay subxaana watacaala u tilmaamaya, sida uu sharaxaba asheekh Cabdiraxmaan Ashihri xafidahu llah waracaah. Waxa uu sheikhu kusoo gabagabeeyey aliimaanu bilkutub marka uu ka hadlayay ijaaz alqur'aan cibaaro aad u qawi ah oo aad u xoogan oo uu tilmaamayo inay munaasib tahay in aad loo dhigto. Wuxuu leeyahay مثلا: ولعل من المناسب أن أختم الحديث عن إعجاز القرآن الكريم بما ختم به الخطابي في كتابه بيان إعجاز القرآن. الإمام الخطابي كتابه بيان إعجاز القرآن marka uu ka hadlayo Qur'aankii saameynta uu ku leeyahay nafta iyo ruuxda cumqigeeda inuu gaarayo ayuu kusoo khatimayaa hadal aad u qiimo. Wuxuu leeyahay: qultu fi icjaazi alqur'aani wajhan aakhar ذهب عنه الناس فلا يكاد يعرفه إلا الشاذ من آحادهم، وذلك أخذه بالقلوب وتأثيره في النفوس، فإنك لا تسمع كلاما غير القرآن منظوما ولا منثورا، إذا قرع السمع خلص له إلى القلب من اللذة والحلاوة ومن الروعة والمهابة في أخرى ما يخلص منه إليه. Yani wuxuu leeyahay Qur'aanka qofku marka uu dhegaysto ee u dheg raariciyo, hadal kasta oo kale uu uga duwan yahay qofku markuu macnihiisii fahmayo. Walidaalika baa Qurayshi ama Carabtii gaalowday ee gaalada ahayd ayagoo ku gaaloobay Qur'aanka haddana saamayn buu ku lahaa, uu saameynayay ilaa yomina haadana saamayntiisi waa baaqiyo. Dee wax ugu badan dadku soo islaamaan waa Qur'aanka weeyaan. Waxaana raaci kartaa ood fiirsan kartaa barnaamijka Bilqur'aan Ihtadayt oo ku cabiraya ama ku tilmaamaya sida Qur'aanku uu dad fara badan usoo hanuuninayo ama uu qalbiga saameyn ugu leeyahay. Darsigii lixaad halka inagu joogo insha Allahu tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.